Heesta walaalkii uu qaaday xalay baan dhagaysta, xaqiiqatan waan ooyey, waan ilmeeye.
Aamu walaa, Ismaaciil Danan waa la sii daynaya saa ugu dhaqsaha badan. Aamu walaa.
Waxaan leeyahay walaal, ducayn maanta u awoodnaa inuu ducayno, isgarab taagno, garabkiisa joogno walaal, please.
Inantan waxay ka mid tahay dadka aadka u taageera ee heesihiisa aadka u dhageysan jiray Ismaaciil Danan. Maanta ayay iyadu ku baraarugtay oo ay ogaatay in Ismaaciil Danan xidhan yahay, waxaana ku ogaatay heestan uu walaalkii soo saaray ee ereyadeedu murugada iyo ay ku beereen iyo inay maanta oydo oo aanay xalay oo dhan ay seexan weydo. Inantani waa inan caana. Saaka ayay ila soo hadashay iyadoo xalay dhowr jeer soo wacday si aan muuqaalkan aan u duubno, aan ummadda Soomaaliyeed aan uga codsanno inay isberber taagaan oo ay u hiiliyaan oo ay meel kastoo ay u mari karaan dowlad iyo shacabba sii deynta Ismaaciil Danan, fanaanka weyn, ay u maraan. Haddaba muuqaalkan adigu haddii aad daawanaysa, waxaan keliya aan kaa codsanayna inaad sii share garayso. Walaal, adiguna isdeji insha Allah. Ismaaciil Danan waa nin dad iyo shacab iyo ummad Soomaaliyeedba ay garab taagan tahay, waana la siin dayn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena Abwaan Xigmad. Haddii aad hore noola socotay aad baad mahadsantahay, haddii kale aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar channelka. Maanta waxaan ka hadlaynaa muuqaal ka duwan dhammaan muuqaaladii hore aanu ka hadli jiray. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Ismaaciil Danan, fanaankii caanka ahaa oo in dhoweydba muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsi ka mida xabsiyada dalka America. Dhiilada ama warka dhiilada ee ka soo yeedhaya Ismaaciil Danan iyo fanaankeenii, muuqaalkan iyo warbixintan oo dhammaystiran inantan ila fadhida oo haysa xogo rasmiya oo Ismaaciil Danan laga hayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaalo, waan salaamaya adigii asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Horta anigu waxaan la yaabay Soomaalida, marka la dhibaataysan yahay cida waxba isuma qabato, marka la faraxsan yahayna waa la wada faraxsan yahay. Walaalkeen de maanta marka heesta lasoo qaaday maaha inay Soomaalida oo dhan saameyn ku lahaato. Shalayba waynu ogeyn inuu meesha ku xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay imikana sida ugu dhaqsiyaa badan leh, sida ugu degdeg badan leh waxaa loo qabto, meesha laga saaro walaalkeen.
Waxaa jira fanaaniin fara badan oo ka soo hadashay xadhigga alfanaan Ismaaciil Danan. Waxaan idin hayaa Xasan Gan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Videogan meel fog gaadhsiiya kheerta sharafta le. Si kastuu kuusoo gaadha, videogan wuxuu ku saabsan yahay fanaan Soomaaliyeed oo ay xaalad nololeed iyo waayo meel ku haystaan. Dunida dahanbaabka iyo dalanbaabigu daashaday dhalinyarada Soomaaliyeed ku magac lahaa iyo ku muuq lahaa iyo ku mansab lahaa intaba. Ismaaciil Danan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan xidig ah, xilligiisii ku jiray waqtigii iyo waayuhuna ku yidhi tahriib oo meel kale nolosha u raadiy, laakiin socon weyday. Wuxuu ku xidhan yahay meel aanan xaqiijin karin, laakiin Mexico iyo Mareykanku meesha iska galaan sida la sheegay. Wuxuu u baahan yahay garab istaag dowladeed iyo mid shacab iyo mid dhaqaale intaba. Hadduu videogan kusoo gaadho saaxiibayaal, adiguna video ka samee ama videoga share garee oo fadlan aan garab istaagno Ismaaciil Danan.
Walaahi horta muuqaalkan waa muuqaal naxdin leh. Runtii waan ooyey markii aan daawaday ama aan dhegeystay ee aan arkay qisada naxdinta leh ee ku saabsan walaalkeen Ismaaciil Danan. Sida Xasan Gataal noo sheegay, wuxuu uhi muuqaalakan ha la sii baahiyo ama video ha laga sameeyo. Maanta Ismaaciil Danan garab buu inooga baahan yahay. Soomaaliya haddii aynu nahay inaynu kacnay u baahannahay. Saalax Carab baa ka hadlay.
Leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, fanaaniinta maanta u dhow Ismaaciil Danan ee Maraykanka ku nool, war ragow, war ragow, rag iyo dumarow, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. War marka waxaan ku ori nabad la yahay ee la faraxsan yahay keliya taa walaal lama ahee, innagaa isku professional ah. Cid walbo maanta isku professionalna way isku garab istaagtaa. Please and please, war fadhiga ka kaca. War innagii fanaaniin ah haddaan xasuusan weyna walaalkeen, cid kaloo xasuusanaysana ma jirto. Fannaan walba waxaan leeyahay, war kii codkiisa kor u qaadi karaa, war niyow, ummadda kaleba maanta codkooda waa matelnaa, kii innaga naga midkahay fannaanka garab buu maanta inooga baahan yahay. Waad u jeeddaan walaalkiis inuu dareenkiisa wax badan u aamusna oo ku cabbira hees. Please and please, aan garab istaagno Mukhtaar Daa'uus, aan ku garab istaagno soo deynta Ismaaciil Danan. Please and please, fanaan, fadhiga ka kac.
Saalax Carab wuxuu muuqaalkiisa astaan uga dhigay ama uu hur uga dhigay "Fanaan fadhiga ka kac", isagoo la hadlay fanaanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, una sheegay inay garab istaagaan Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan, sidaad ujeedeen, walaalkii ayaa hees qiiro leh soo saaray, heestaas oo ummad fara badan oo Soomaaliya ka oohisay.
Heestaasoo ay ereyadeeda ka mid ahaayeen intii aan dad aan wacay ee aan la hadlay ee aan waraaqa u diray, wax jawaaba iyo wax wara oo cad kama helin. Walaal, Ilaahay ha kugu soo beego dadkii iyo fariimihii iyo wixii aan kuu soo diray, maadaama aanaan ogeyn meel aad ku xidhan tahay. Muuqaalkani haddii uu kusoo gaadho, waxaan si naxariis leh kaaga cosaynaa inaad sii share garayso si ay madaxda Soomaalidu ay u arkaan oo ay walaalkeen meel kastoo ay tahay ama safaarad kasta oo lala xiriiri karo ama si kasta oo soo deyntiisa looga soo deyn karo aad uga qayb qaadato. Haddaba si aad adiguna aad uga mid noqoto dadka walaalkii sii daayey ee ka qayb qaatay fanaankaa Soomaaliyeed ee walba heesiisa dhegeysan jirtay ee taageeri jirtay, muuqaalkani marka u horeysa uu kusoo gaadho like garee, siina share garee.
Maxay tahay sababta walaalkan wax loogu qaban waayey? Anuu heesta walaalkii u qaaday xalay baan dhegaystay, xaqiiqatan waan ooyey, waan ilmeeyey.
Aam walaa, Ismaaciil Danan waa la sii daynaya saa ugu dhaqsaha badan. Aam walaa.
Waxaan leeyahay walaal, ducayn maanta u awoodnaa inuu ducayno, isgarab taagno, garabkiisa joogno walaal, please.
Inantan waxay ka mid tahay dadka aadka u taageera ee heesihiisa aadka u dhegeysan jiray Ismaaciil Danan. Maanta ayay iyadu ku baraarugtay oo ay ogaatay in xadhigiisu uu Ismaaciil Danan xidhan yahay, waxaana ku ogaatay heestan uu walaalkii soo saaray ee ereyadeedu murugada iyo ay ku beereen iyo inay maanta oydo oo aanay xalay oo dhan ay seexan weydo. Inantani waa inan caana. Aniga xalay saaka ayay ila soo hadashay, iyadoo xalay dhowr jeer soo wacday si aan muuqaalkan aan u duubno, aan ummadda Soomaaliyeed aan uga codsanno inay isberber taagaan oo ay u hiiliyaan oo ay meel kastoo ay u mari karaan dowlad iyo shacabba sii deynta Ismaaciil Danan, fanaanka weyn, ay u maraan. Haddaba muuqaalkan adigu haddii aad daawanaysa, waxaan keliya aan kaa codsanayna inaad sii share garayso. Walaal, adiguna isdeji insha Allah. Ismaaciil Danan waa nin dad iyo shacab iyo ummad Soomaaliyeedba ay garab taagan tahay, waana la siin dayn doonaa insha Allah, kuma sugnaan doona halkaa.